Ururkii Barwaaqo ee ku hadhay doorashadii ururada Somaliland ee 13-kii Noofembar 2024 ayaa maanta ka warbixiyey kulan ay isugu yimaadeen, waxaana war qoraal oo ay soo saareen ku sheegeen sida tan. Hoggaanka iyo aasaasayaashii ururkii Barwaaqo oo isugu yimid kulan aan caadi ahayn oo ay kaga arrinsanayaan mustaqbalka ururkii Barwaaqo, shirkaasi oo ka dhacay Hotel Mega Palace ee magaalada Hargeysa maanta oo taariikhdu tahay 26-ka bisha toddobaad 2025. Kulankan oo lagu gorfeeyey sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa doorashooyinkii dhacay 13-kii Noofembar 2024 iyo sababaha guuldarrada ururka Barwaaqo ee keenay inaanu ku soo bixin xisbi qaran iyo xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo sidii loo sii wadi lahaa halgankii loo aasaasay ururka Barwaaqo. Ugu dambeyn, shirkan waxaa ka soo baxay labadan qodob: 1, in bisha sideedaad ee soo socota dhexdeeda la isugu yimaado shir ballaadhan. 2, in ururku ka tashado go'aana ka gaadho masiirkiisa siyaasadeed iyo halka uu kaga aadayo saaxadda siyaasadda ee Somaliland kadib markii uu ku guuleysan waayey doorashadii xisbinimo. Xamse Khadar, wararka Kebel, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.